Kulan aboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu ku dul istaagi doonaa laba qodob oo waaweyn oo muhiim ah. Qodobka koobaad, dowladda Soomaaliya oo magaalada Muqdisho ka cayrisay Aana oo ahayd la taliye iyo sidoo kale madaxa mashaariicda horumarinta dowladda Sweden ee geyga Soomaaliya. Wakiilka Sweden una qaabilsanaa Soomaaliya ayaa la tilmaamay dowladda Soomaaliya inay sheegtay inay si weyn u samaysay sumcad dil ka dhana dowladnimada Soomaaliya. Eedo adag oo loo jeediyay ayna qaybi ka tahay Puntland inay xiriir wanaagsan la lahayd iyo sidoo kale kulamo isxigxigay oo la qaadatay madaxda mucaaradka iyo sidoo kale maamulka Puntland ayaana xilligani isa soo tarayaan xoga sheegaya inay dowladda Soomaaliya si weyn u qoonsatay. Xog dhammaystiran arrintaasi ku saabsanna waan idin hayaa. Qodobka kalena sida weyn u qaadan dhigi doono, Xuutiyiinta Yemen ayaa cashiro lameelaawaana u dhigay dowladda Maraykanka. Laba diyaaradood oo leedahay dowladda Maraykanka ayaa dhulka lasoo dhigay. Maraykankase xilligani uma muuqdaan Xuutiyiinta Yemen. Waxaa sidoo kale eedaasi dowladda Maraykanka ay dusha ka saartay dowladda Iiraan oo si weyn ugu eedeysay inay tahay midda iyadu ka dambaysa xilligani maalgelinaysa Xuutiyiinta Yemen iyo sidoo kale qorshaha xilligani ee weerarada Xuutiyiinta Yemen ee ka dhanka Maraykanka inay si weyn gadaal uga riixaysa dowladda Iiraan. Iyo sidoo kale dowladda Maraykanka oo sheegtay gantaalada loo adeegsaday xilligani diyaaradeeda inay si weyn usoo saartay dowladda Iiraan. Iyo sidoo kale xogo kaloo la yaab leh oo xilligani soo baxaya, xaaladda Bariga Dhexe u muuqanaysa in si weyn halkaasi uga qarxi rabo dagaal, iyo sidoo kale Iiraan oo ciidamadeeda hegan buuxa gelisay, Maraykanka oo saldhigga dhowra xilligani ka samaysanaya meel aan sidaasi uga fogeyna dowladda Iiraan. Iyadana waan idiin soo gudbin doonaa. Daawadayaal, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Aynugu bilownay Ana oo ahayd Soomaaliya qunsulka u qaabilsan dowladda Sweden ayaa la tilmaamay fadhigeeduna ahaa magaalada Muqdisho in dowladda Soomaaliya ay u qortay warqaday gebi ahaanba kaga ceyrisay gudaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaana ku eedeysay Ana inay si weyn ugu xadgudubtay dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kalena qaadatay waxyaaba xilligani sumcad dil ku ah dowladnimada Soomaaliya. Halka waxaa la tilmaamay inay dowladda Soomaaliya muuqato inay si weyn xilligani tillaabooyinka ay kula dagaalamayso xilligani xubnaha saaxiibada Soomaaliya ee ka howlgelaya dalka ay qaybi ka tahay inay kulamo la qaataan maamul goboleedyada iyo sidoo kale mucaaradka, ayna xilligani shaki iyo walaac intaba ka muujiyaan qaab hogaaminta Villa Soomaaliya iyo sidoo kale tillaabooyinka dowladda Soomaaliya xilligani dalka ay ku hogaaminayso. Ana wakiilkii Sweden ee magaalada Muqdisho ayaa la tilmaamay inay si weyn tuun xoogan uga muujisay arrimaha doorasho iyo sidoo kale qaabka Villa Soomaaliya xilligani dalka u abaabulaysa, iyaduna sheegtay arrimo badan oo xilligani laga shaqeynayo gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale weliba dagaalada socda intaba inay yihiin kuwa dhaawac iyo sidoo kale dhibaato xoogani ku ah dowladnimada Soomaaliya. Iyo sidoo kale la tilmaamay aana inay si weyn uga digtay waxyaabo badan oo xilligani dhaqdhaqaaqooda ay banaanka yimaadeen, ayna ku sheegtay inay yihiin kuwa dhibaato iyo sidoo kale fashi xoogani ku noqonaya dowladnimada. Waxay sidoo kale sheegtay inay tahay arrinta xilligani Villa Soomaaliya ee ku aadan dagaalka ay kula jirta maamul goboleedyada inuu yahay xilligani midaan munaasib ahayn, loo baahan yahay maamul goboleedyadu inay xilligani si weyn ugala shaqeeyaan dowladda Soomaaliya arrimaha badan ee hortabinta leh, halka dowladda Soomaaliya la doonayo mashaariicda iyo sidoo kale wax kasta oo lagu soo qaado magaca dowladda Soomaaliya in la gaarsiiyo maamul goboleedyada. Maalmihii ugu dambeysay tiro dhowr jeer ayay tagtay Garowe iyo sidoo kale Boosaaso, kulamo ayay la qadatay madaxda maamulka Puntland, iyadoo kala shaqaynaysay inay isu soo dhowaadaan iyaga iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Waxayna sheegtay hogaaminta Villa Soomaaliya xilligan inay tahay mid ku kooban caasimadda Muqdisho, iyo sidoo kalena muuqanayaan maamul goboleedyada aragtidooda xilligani ka duwan midda dowladda Soomaaliya inaysan Villa Soomaaliya tixgelin u sameyneynin. Arrimo badan oo culaysya Puntland ay qaybi ka tahay oo si weyn la tilmaamay kulan oo la qaadatay xubno uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse iyo sidoo kale madaxweyne Xasan. Labadaba kulamo ay la qaadatay inay u sheegtay waddada xilligani dalka ay ku hogaaminayaan inay ka muuqanayaan wadxa aad u badan iyo sidoo kale mugdi aad u weyn, waxayna si toosa ugula talisay inay kusoo laabtaan waddada dowladnimada Soomaaliya. Waana midda keentay madaxweyne Xasan inuu u arkay inay tahay xilligani ana gabar dhibaato ku ah haatan qorshaashiisa iyo sidoo kale waxyaabaha xilligan uu ka shaqeynayo. Balse dowladda Sweden ayaa la tilmaamay dhaqaalo badan oo xilligan ay ku bixisa Soomaaliya iyadan inuu ku imaani doono mugdi aad u xoogan, iyo sidoo kale dowladda Sweden in la tilmaamay inay dhaqaalaha si gebi ahaan bay si toosa u joojin doonto. Taasina waa nabar kale oo dhaqaale oo fashil oo xilligani Villa Soomaaliya iyaduna ay u diyaargarowday inay dhabarka u ridato. Arrimahan ayaana la tilmaamaya inay xilligani noqonayaan, sida ay sheegayaan xildheerayaasha dhanka siyaasadda iyo sidoo kale dhaqaalaha, inay saameyn xoogani ku yeelan doonto dowladda madaxweyne Xasan. Waxaa soo baxaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya dagaalada adag ee haatan uu la gelayo xubnaha saaxiibada Soomaaliya ee walaaca ka muujinaya sida uu shaqaynayo iyo sidoo kale qaabka dalkani uu hogaaminayo. Madaxweyne Xasan ayaana la tilmaamaya inuu habeenii maalinba ka shaqaynayo horumarinta qorshihiisa iyo sidoo kale tillaabooyin xilligan isagoo dana badan uu si weyn uga dhex arko, halka sidoo kale ay muuqanayaan arrimahaasi iyo sidoo kale tillaabooyin badan oo qaaday Villa Soomaaliya xilligani inay ka muuqanayaan in dowladda Soomaaliya iska indhatirayso walaaca badan ee saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale dheergaradka.
Siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada dalka. Dowladda Soomaaliya ma ahan dowlad dhaqaale ahaan isku filan. Inta badanna dhaqaale wuxuu ka yimaadaa saaxiibada Soomaaliya. Haddana Madaxweyne Xasan, ra-iisul wasaarihiisa iyo sidoo kale xukuumaddiisu rajo badan xilligani kama qabaan, mana doonayaan inay dhegeystaan xubnaha saaxiibada Soomaaliya. Waana midda xilligani dhibaatada xooggan ku haysa dowladda Soomaaliya, halka dowladda Soomaaliya la tilmaamay inay ka durbidayso horumarinta qorshayaasha madaxweynaha dowladda Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey uu si weyn uga shaqaynayay. Haddii la yidhi dalka qaabka xilligan uu ku socdo, haddii ahaan lay dagaalada ka soconaya gudaha Soomaaliya, taageero la-aanta dowladda Soomaaliya ee xilligani ee deegaanada Puntland dagaalka adag ee ka socda ee lagula jiro kooxda argagixisada Daacish, iyo sidoo kale tillaabooyin badan oo lagu sheegay xitaa doorashada inay qaybi ka tahay, heshiisna aan lagu ahayn, dowladda Soomaaliyana lagula taliyey in arrintaasi laga gaaro heshiis iyo sidoo kale safgarada rasmi ah, si dowlad xilligani dadkeeda iyo sidoo kale madaxdeeda la tashanaysa dowladda Soomaaliya u noqoto, wax badanna looga bedelo arrimo badan oo xilligani mugdi badanna dhaliyey, sidoo kalena xilligani khilaafka gudaha Soomaaliya loo yareeyo. Ma ahayn madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale tiimkiisu inay dagaalada ku qaadaan dhilkaasi dowladda Sweden ee gudaha Soomaaliya. Waxaase xilligani soo baxaya xildhibaano iyo sidoo kale siyaasiyiin arrintani ka hadlay, kuna tilmaamay inay tahay midda caddaynaysa wejiga rasmiga ee tiimka xilligani dalka hogaaminaya. Cid kasta oo tale iyo tusaale ku darsatay una sheegtaa dalka xilligani qaabka loo hogaaminayo, sidoo kale dariiqa xilligani hayaan intaba inay qodxo iyo sidoo kale mugdi weyn uu ka muuqanayo in la tilmaamayo inay la gelayaan dagaalada xoogan. Dowladda Sweden ayaana la tilmaamaya inay joojina ku samaynayso dhaqaale aad u badan oo xilligani ay siiso Soomaaliya. Tani waxaa dhanka kale la tilmaamaya, marka laga soo tago siyaasad ahaan, qorshe ahaan, waxyaabaha Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu iyagu ay door bideen, in dhanka kale ay muuqanayso inay wajihi doonaan dhaqaale la-aan iyo sidoo kale dhaqaale badan oo dowladda Sweden laga heli jiray xilligan inay istaagi doonaan. Waa la tilmaamaya tilaabadan inay tahay midda muujinaysa siday uga go-an tahay Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa inay ka shaqeeyaan doorasho iyo sidoo kale qorshayaal xilligan in heshiis lagu ahayn, intabana ay ku doorbidayaan inay noqoto mid iyagu ay si toos uga shaqeeyaan. Dhammaanba arrimahaasi xilligani waxaa la tilmaamaya inay abuureen fashilo waaweyn iyo sidoo kale qorshayaal dib u dhac iyo sidoo kale fashil xoogani ku ah nidaamka xilligani dowladnimo ee dalka, taasina ay noqoto xilligani mid mugdi iyo sidoo kale wejigaba xoogan xilligani ku ah xaaladda dalka. Muddooyinkii ugu dambeysana si weyn u bidhaaminaysay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay muuqato in maalinba maalinta ka dambaysa ay dhacayaan arrimo waaweyn oo ku fashilantay iyo sidoo kale tillaabooyin badan oo ay qaaday Villa Soomaaliya, intaba inay ka muuqanayaan xilligani waxyaabo badan oo dhibaato iyo sidoo kale dhaawac xoogani ku ah nidaamka dowladnimo dalka. Maamul goboleedyada iyo sidoo kale Villa Soomaaliya xilligani khilaafka xoogan u dhexeeya ayaa la tilmaamaya maalinba inay si oga hadlayaan xubnaha saaxiibada Soomaaliya. Qodobka halka haddii aan kaga gudubno, Xuutiyiinta Yemen ayaa cashir lamaylawaana u dhigay dowladda Maraykanka. Laba diyaaradood oo la tilmaaminayana kuwa dagaalka dowladda Maraykan ay leedahay ayaa la tilmaamay la soo riday. Xuutiyiinta Yemen ayaana la tilmaamaya inay adeegsanayaan gantaal casri ah, balse dowladda Maraykanka waxyaabaha la yaab kale ee lagu arkay ayaa noqotay inay xilligan iyagu u muuqato dowladda Iiraan oo ay ku eedeynayaan inay tahay midda ka dambaysa gantaalada casriga duulanada dowladda Maraykanka, maraakiibteeda iyo sidoo kale diyaaradeedu xilligan ay wajahayaan, iyo sidoo kale weliba saldhigyada dowladda Maraykanka, iyagoona sheegayaan Xuutiyiinta Yemen si weyna dowladda Iiraan ay u hubeynayso iyo sidoo kale in gantaalada ay tilmaameen in loo adeegsaday diyaaradooda ay si weyn dowladda Iiraan usoo saartay, iyo sidoo kale Iiraan inay habeenii maalinba ka shaqaynayso taageero iyo sidoo kale garab buuxana u tahay Xuutiyiinta Yemen oo la tilmaamay muddooyinkii ugu dambeeyey ay si weyn ugu guulaysteen garaacidda Tel Aviv oo la tilmaamay inay noqotay meel haatan cabsidu ay gaartay meeshii ugu sarreysay. Yuhuuddii iyo sidoo kale Maraykankii ayaana u muuqanaya inay ku jabeen duulaanka ay ku qaadeen Xuutiyiinta Yemen. Xaaladda xilligani Maraykankana u muuqatay looga itaalronaday bariga dhexe. Xuutiyiinta Yemen ayaana mar kale hanjabay. Afhayeen u hadla ayaa sheegay inaysan Iiraan xilligani wax shuqul iyo shaqa ku lahayn dagaalka u dhexeeya iyaga iyo sidoo kale Israa'iil iyo Maraykanka. Waxauna sheegay Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanku inay la kulmi doonaan cawaaqib aad u liidata, isaguna sheegay weli inaysan Xuutiyiintu u diyaar garoobin, diyaarna aysan u noqon dagaal ay la galaan Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil. Wuxuuna si toosa u sheegay inay duulaano waaweyni ka fulin doonaan maalmaha soo socda gudaha waddanka Israa'iil. Israa'iil ayuu sheegay inay dhibaato iyo sidoo kale duqeymo aan kala gool ahayn ka geysanayso gudaha dhulka Falastiin, oo uu tilmaamay inay dhibaatooyin xoogan xilligani ku hayaan dadka reer Falastiin, isaguna tilmaamay in arrintaasi ay tahay mid aysan Xuutiyiinta Yeman marnaba aqbali doonin, iyo sidoo kale Xuutiyiinta Yeman inay la kulmi doonaan inay si weyn xilligan ugu diyaargaroobaan duulaan kasta uga yimaada Israel iyo sidoo kale Maraykanka. Waxauusan sheegay Israel inay u diyaar garowdo inay martigeliso duulaanaan kala goolayn ugana yimaada Xuutiyiinta Yeman, iyo sidoo kale tillaabooyinka Xuutiyiinta Yeman inuu ku sheegay xilligan inay yihiin kuwa si weyn u iftiiminaya inay si weyn haatan uga argooyaan Yuhuudda dhibaatada xooggan ay ka geysanayaan Gaza iyo sidoo kale deegaanada Falastiiniyiinta. Waxa uu sheegay Xuutiyiintu inay wacdi ku mareen inta Yuhuudda ay duqeynayaan Gaza, iyaguna inay duqeynta martigelin doonaan iyo sidoo kale inay si weyn u duqeyn doonaan.
Israa'iil ayaa la tilmaamaya arrinta ugu daran ee xilligan haysata, lana tilmaamay ku dhowaad maalintii in laba jeer ay kulan ka yeeshaan madaxdooda ay tahay sababta keenaysa fashilka xooggan ee ku yimid qalabka kahortegidda gantaalada, taasoo la tilmaamay xilligan inay muuqatay in dowladda Israel ay sheegayaan in qalabkooda u muuqanaya midaan xilligani waxba qabanayn. Dhammaanba gantaalada ay soo tuurayaan Xuutiyiinta Yeman bartilmaameedkooda ay si toos u gaarayaan, khasaarana ay ka geysanayaan gudaha dalka Israel. Inta ayaanu ku sameynayna baynteena qaybtan. Daawadeel, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sidaa iyo maana la kulanti dambe xiisan.